Munaasabad lagu daahfurayay Qudus Restaurant and Hall Conference oo ah goob si weyn loo nashqadeeyay islamarkaana isugu jirta cafeteria iyo hool loogu talagalay xafladaha iyo shirarka, taasi oo nooceedu ku cusub tahay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana maalgeliyey ganacsadaha weyn ee Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore oo ka mid ah qurbajoogta reer Sanaag. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadii furitaanka badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, ganacsatada shirkadaha qaarkood, aqoon-yahan, dhalinyaro, qurbajoog, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey mulkiile Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore oo sharaxay adeegyada laga heli doono meheradan cusub.
Oo run ahaantii in muddo ahba aanu wadnay oo aan u arkaynay inay tahay baahi degmadu ay u baahan tahay iyo gobolkuba. Ilaahaa noo fududeeyay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa waxa aynu samaynay oo aanu idiin keennay shaqaalo aada iyo aada u firfircoon oo loo carbiyey qaabkay shaqada u qabanayaan, noocay doontaba ha noqoto, ama xaflad ha noqoto, ama individual ama qof qof ha noqoto, ama casumad ha noqoto. Aad baan iyagana idinku soo xullay inay idiin adeegaan. Runtii waxaan meesha keennay ma aha wax cusub, laakiin waa adeega u baahnaydeen oo aanu isleenahay dadku ha ka faa'iidaysteen adeegaa. Waxaa kale oo aanu idiin keennay oo ka mid ah kuuga oo ah nin ajnabi ah ama yamani ah oo runtii inoo samayn doona cuntooyin fiican oo leh kuwan awal bay isticmaali jirnay iyo kuwo cusub oo keeg hadday noqoto, xalwiyada hadday noqoto iyo waxyaalo kala duwan. Waa meel aanu kala socnay, rag iyo dumarkay kala soocan yihiin. Waa meel aan ugu talagalnay in laga helo service fiican, intuu doonaba ha noqdee. Idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada, ganacsato, qurbajoog, xogayaha dowladda hoose, kuwaasi oo halkaasi uga duceeyey ganacsadaha qurbajoogta gobolka Sanaagna ugu baaqay inay ku daydaan.
Waana u ducaynaynaa Ilaahay ganacsadaha hore ganacsiga uga furay ee hore looga soo hadlay.
Qof dhifa mooyaane isbeddelku waa muhiim, dadkuse inta badan waa ka baqaan. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan uga baryayaa inuu barakeeyo ganacsigan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ganacsigii guulaystay inay noqoto meesha.
Allah u barakeeyo baanu leenahay Cabdiraxmaan. Runtii wax badan buu ku soo kordhiyey gobolka. Waxaan idhi anigu dhowrka group maad u bixisid halkii guri biladii iyo meel kalea jirto supermarket ah oo yara dhinacan kasii jeeda. Halkan waa ganacsigii saddexaad uu ka furo.
Mulkiilaha hudheelkan bilicda san caawa aynu daahfurayno inoo sameeyey Cabdiraxmaan, isaga iyo hudheelkiisaba waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk.
Waa muuqataa inuu halkan hanti fara badan buu geliyey, inuu geesinimo dheeraada la yimina way muuqataa.
Hore wuxuu noogu furay carwada Guri Bila oo anwaac fara badan oo adeega guryaha ah, insha Allah uu inoo keenay. Allah u barakeeyo.
Annaguna kolley waa noo wanaag in magaalada wax horumari uu ku soo kordho.
Qurbajoogtii ugu horreysay ee maalgelin intaa le ku samaysa magaalada Ceerigaabo waa wax aad iyo aad magaalada ugu baahnayd, waa wax dadka iyo maxaan ku rahdaa iyo kuwa inoo imanaya iyo kuwa magaalada joogaaba ay aada ugu baahan yihiin runtii.
Hudheelka Qudus ee caawa la furay waa hudheel loo baahnaa, aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Noo furayno, daha furayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax loo baahnaa, waana ugu shukri naqaynaa ninkaas.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.